Magacaydu waa Isaaq Aadan Xuseen, arday kasoo dhameeyey ee iskuulka sare ee Mandera Secondary School. Maanta waxaan meeshaan u taaganahay inaan u mahad celiyo gaafanaha Mandera County, Maxamed Aadan Khaliif, oo si aad iyo aad maanta si naxariis leh maanta noo saaciday, oo anakoo masaakiin oo waalidiintayna waxay bixin waayeen iskuulka nooga bixi, feeska nooga bixi. Aniga iskuulka maan soo galay waxay ahayd 2022. 2022 waalidiinta ayagoo rafaadsan ay suxun ku bixiyeen. Markaan 2023, when I was form 2, form 2 markaan ahay, markaan as governor ahaanay soo galay 2022 aad soo galay, 2023 inta ka bilaabatay ilaa hataan kasoo dhameynay 2025 asaga aanay bixinay. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay governor, si naxariis leh aas maarata noo saacideey, masaakiinta saacideyna. Insha Allahu Ilahi subxaana watacaala ha barakeeyo, Jannatul Firdaws Allah u bishaareeyo, cimri dheer iyo cibaadasan Allah ku irsaaqo insha Allah. Markaan waxaan maaragtay aan rajaynayaa 2027 campaignka soo socdo inta maaragtay arday ah oo Mandera County oo fees ka bixinay, inta xaafadahoodii dhan oo maaragtay oo waalidiintooda iska bixinay, inay maaragtay ay saacideyn doonaan oo kuraaga ay maaragtay u ridi doonaan aan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gavana keenya waan nu galata deebisinuuf haginni barkan scholarship inni nurra gabbaas baadaan nu form 1 2022 gaseen 2023 nuyi form 2 billoofne scholarship nu gakkaa'e. Nuyi abbootiin ta'een akka itti beeksinu nurra baase dhabde kaakana kana iskoola nu gatochee baallankee fuudhee akkasii keessa gabbahe nulleen galata guyyaa kan deebifnaaf. Nuyi namni ilmaan Mandera Secondary School barkan obbaafanne wanni nu galata deebisnuu fi gavana keenya Muhammad Aadan Khaliif ka barkana nu waliin ejjetee abbootii teenya ta miskiinaa garabkii irra ejjetee barkana inni baalankii inni irra fuudha akkasii toofsis sun galata galchinaaf guyyaa Muhammad Aadan Khaliif. Ani kun iskuulaan duri gad obbaafadhe Baanisa Primary Baanas keessa baada sun form 1 school Mandera Secondary School dhufe boarding tan ganna furarmaan kee jiraanne. Nuyini shidhaaf rafaatki duraan kee jirru baada gavanaan keenya kore shidhaan taan nurra baate. Abbootiin ta durii beeksisa hin qabne baada gavanaan gakkore isaan cuftinuu akka malee nuuf furaxtee ijoolleen teenta duri school keessa hin jirrelleen school duuddee amma ammaa tana fuuldura deemu jiru. Scholarship inni dur inni nu kaayellee yoo rabbi tadhibii hagan irraa rarajjeeyna insha Allahu ta'ala. Rabbi umrii isaa barakaaf imaankii dheeraa rabbi kee kaayinnaafi insha Allah agana gabaabsa yoo rabbi gaafana kenna 2027 illee insha Allah kinni baalanki isaa irra toofu jirutti nullee walumaan jirra insha Allah gaafana kennin ijaarre insha Allahu ta'ala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaa iskuulkayga primary kasoo dhameeyey halkaas iyo Ramo. Waxaan 2022 aan ka soo join garay iskuulka Mandera Secondary School, halkaas oon kasoo bilaabay ilaa for Mandera Secondary School 2022 ka bilaabatay ilaa iyo aan ka dhameynay maantan. Governor Maxamed Aadan Khaliif aad noo garab qabtay waalidiinta oo masaakiima ah, aad isu garab qabtay. Dad waalidiin badanaa jiri ay oo awoodin intay ay ilmahooda ka bixin karin lacag, waalidiintaas aad u garab qabtay. Markaan ilmo waxaa waalidiin barkood waxaa jirta laba laba cunug iskuul ugu jiraan, kuwaasoo marka oo fursad u noqotay inay ay labada cunug taa ay secondary school soo join gareystaan. Waxaan bulshada ka codsanayaa inay mar labaad Maxamed Aadan Khaliif la soo celiyo si ay ardaydan soo socota ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inays Ilaahay Jannal Firdawso u bishaareeyo, saas dadku u saacaday, masaakiima u garab qabtay insha Allah. Annagoo arday oo boarding ku jirna aan soo garab qabtay, aad aan ugu mahad celinaynaa.